Waxaan u keenayaa lugadaas ama programkaas. Waxaa jira gabdha guurka darto sidii hore maaha. Aan waqtigan guursa 19 sanaan jiray. Hadda waxaa jira guurkii maaha guurkii dadka sanad qura isqabayaan. Gabdhihiina ninkii fiican hadday helaan ma fahansanaa. 10 sano 3 bilood baa iga dhinaneed anoo inan yara, hooyo ila joogin, habree ila joogin, aaba ila joogin, walaal iga weyn ila joogin, inaan 10 sano nin soo hayay. Marka waxaan doonayaa, waxaan kusoo hayay sababtoo ah waxaa xaq u leeyahay waan ka aqaanay, asagana wuxuu xaq iga leeyahay oo samayn jiray. Xaq wuxuu iga leeyahay inaan qurux badnaado. Xaq wuxuu iga leeyahay inaan noqdo naag aan guri qayle ka taagnayn oo lagu nasto. Xaq wuxuu iga lahaa salaadii hore haddii la kiciyo, dabcan albaabada ma furayo, albaabadeedu wuu xiran yahay subaxii, sababta subaxii jacayl layguma imanayo ee muruqaaga kacsan inadeerow. Laakiin habeenkii, casarkii iyo 1da duhurnimo iyo aad baan u jeclahay, sababta 1da duhurnimo waxaan laqayaa ama waxaan shiilanayaa lafahaaga, adna subaxii waxaad igu furaysaa stress. Marka subaxii u tuur 1da duhurnimo aan ugu baahanahay, ma fahmaysaa? Soo gabadhii nin fiican heshaay sida kayga oo kale, caqli caqli kula joog, Ilaahayna uga baqa. Beri maalin markaad lagu furana yaan lagaa raysan, ha lagu soo xiiso sida aniga laygu soo xiiso oo maantada kaameradii afaarahayga la joogay iyo TikTok lasoo galay. Ha lagu soo xiiso, adigoo kale ha lagu raadiyo. Guri dambe yaan lagu nasan, laakiin waa naagtay, naagtasaa lagu xiisayo. Waa naagta ninka taqaana, waa naagta ninka ixtiraamta, waa naagta ninka uuna ka raysan ee usoo tago, waa naagta gurigeeda un buuqa oolin, waa naagta gurigeeda naaga saa isu dabamariya aynu oolin, waa naagta caqliga badan, waa naagta ku fakirta ninka adduunka ugu doqonsan, waa naagta ugu ismaartiyeysan la caqli ah. Maalin buu hurdada ka kacaya haddaad u malaysid ninka saa kugu jajaban, wax kasta farta kaa saaraya inuu adiga un dee yahay qof adiga kuu yaala. Nimanku sida naagaha oo kale maaha, nimanku selfish weeyaan. Marka waddada meesha ku talaa u sheegaysaa, hana ku dayin, ha u malayn dee, ha ku qalqaylin, ha yani ha dayicin. Ninku hal wax weynu kaa helaa: cunto macaan, weji qurux badan, qandhuur qurux badan, udgoon, guri degan. Hadduu intaa kaa helo, markuu indhihiisa ku dhacaya suuqa joogtidna qurux badan tahay, markaa guriga joogtidna qurux badan tahay, akhlaaqna aa leedahay, Ilaahayna aa ku xiran tahay, naftaadana aa jeceshahay, ixtiraamna aa leedahay. Laakiin ixtiraamka waxaa bixinaysa marka lagu siiyo ilka iyo waxaa isugu dhow carab. Adduunkana waa adduun dhibeed, waa dagaalamaysaa, laakiin guriga keliya ayuu ku dhisnaa, labadiina way ku dhisan yahay. Markuu dhameeyo waxaa ka soo dego, waadna la bilaabaa. See loo bilaabaa? Gurigaasna iyo midh oolin. Hadduu stress kula soo aaday gacan iyo waxaad u sheegaysaa waddanka waxaa jooga dadkaba waaweyn xiran oo u taagan gabar iyo ninba inay ilaaliyaan lagu xadgudbin. Xitaa haddaan u baran joogi lahaa layma garaaceen, sababta aabayo hooyo iyo walaalaan leeyahay. Ninku dhaqashada leeyahay dhiiggayga malaha. Adiguna ha garaacin wax. Hadda kahor baan mar baa isku dayo, computer baa madaxa kaga sii daayay. Badina ah wuu igu yiri, Maxaa computer kugu sii daayay?" Wallahi maryanay anoo halka taagan oo afur samaynaya waxaa ka ninku iska qosqoslaya. Naaga dhiloo yanaa jira mogta, markay arkaan ninku naag leeyahay, ninku nin fiican yahay, iska shukaansanaya, asagana wuu la jiibinayaa. Hadduu albaabkiisa xiran yahay, yaa shukaansan lahaa? Kii oo baan dul imid, computerka soo yaalla, cashar baan kaga shaqeynaya, isaguna ka laptopka isugu laabo, waan soo dul istaagay. Mise meesha maxaa qosol iyo nimca ka isaga ma oga, halkan kasoo istaagay. Mise maxaa nimca iyo qosol ka socdaa? Inta islaama masar badan mogtahay, inta islaam walka kaga sii daayay isugu dha aa timihin waa idin sheeg, waa ka xidha saan u qaylqaylinay marka qaarkood. Naag qaalina waan ahay. Di wuxuu ugu yeeri jiray dear drift igu yeeri jiray, waxda mashiinka ugu qaalisan adduunka, sababto waan keenaya, waan keenaya, waan keenaya, adna waa dhamaynaysaa. Waan ugu talagalay inaan dhameeyo, sababta ay tahay because afatiana waa u qalmaa. Marka saanta waxba markaa kan yiri aw, waxa ii muuqata ninkii oo maskaxda istaagtay ama yarna ku dhacday, yarna reestalise oo dhintay, oo anigana bajeel ku dambeeyay, oo wadantaa waxa igaga sii daran caloolxumada waana noolaan lahaa. Mase waxaan ku dhahay inaan adeero intaan saa u fadhiistay, Ilaa waa taagnaay. Waxaan ku dhahay, "Naadeer, waxaa next time aan gacan kuu qaado, wuu ku baryayaa, warqadayda isii." Adiguna waan ku dhahay, next time anaa kugu arko. Xilliga gursanaya la gaaray, warqadayda baa qaada, ma qaadanayo. Isugu dhahay qofka waan iskala waan ku ciyaarayay. Hadda waxaan ku dhahay bahashta waxaa la yidhi ciyaalka, waxaa la yidhi waxaan yar muluca waxay u tahay iyaga, waxay u tahay ciyaar noo qorgeys. Adiga waxaan ku naag baad ku ciyaaraysa, laakiin anaga ku ciyaaraysaa. Adduunkana gabdhow ama wiilalow, waxa cheating maxay tahay ama khiyaamadu maxay tahay? Maaha naagaa wastay banaanka soo heshay. Adduunka aniga xagga gadaa u weydiisay, cheatingku waxa weeyaan naag aad la yeelatay connection hadal ah ama qoraal ah. Waayo maxay tahay waxaa xaaskaaga yaa u sheegay? Anigu booskayga naag kala siinaysa, u sheeg sheegaysa waa anigu inaan noqdo qof kale kaa qoslisiin karaa. Marya biica maanta waxay dhibda adigaasro. Aniga free bay iga tamka banaanka aadid, wixii dayacanba gasho, laba bacoodna sii qaado, cudur hay keenine. Ninkaygan waa aqaanaa guriga yimaado, hadduu saas ku yimaado guriga balaayu soo arkay. Bakhaaradeeda waa xidhan yihiin. Marka bakhaarka isku sheeganayso, maxaan ku sheegaa? Cambarkay wuu xidhan yahay. Markaas kale waxaan dhahayaa ilaa anugu ogahay meelaha aadin adduunkii aan lagugu xaman gabaray ninkaagu yuu kaaga sheekeyin, ninaan walaalka ahayn iyo ninaan aabbaha ahayn iyo ninaan soddonka xitaa meeshaga maaha, ninaan soddonkaaga ahayn, soddonkaaga ahayn, nin baa hala hadlay, saaxiib saaxiib iyo kaaskaasan iyo waxaa iska ilo. Sida adduunka waxa u xun in naag laga shakiyo, waana kugu xaaraan. Markaan waxaan dhahay anugu laba ogyahay meel lasoo marin, waxaan dhahay maha waxaan dareemaya cun cun xaaji mala urine face infection bay ahaya. Ilaa wax ka shakisana qosolkiisaan ka shakiyey. Haya buu dhahayaa, ilaa waxba ima haynin subax. Waxaan dhahay, xaaji, haa, dhakhtarku wuxuu ku dhahay adigu kuma haya infectionkii, malaha ninka isoo dir checking. Anoo direct ugu dhahay waxa soo samaysay. Weligay maalin baa shakiyey, maalintaasna run bay noqotay shakigay, sababta inagu dad dumarnahay caloosha wax ka dareenaa. Qofka raba inuu isoo qabsado, lacag isoo dir walaalo ama shirada isoo garaac. Weligay maalin baa shakiyey, maantana run bay noqotay. Maalin haddana ninkayga ma ahan jirnin iga soo baada, sababta guriga wax loo sheegay meesha waddada ku taalo. 2da sano u horeysaas ku wareernaba. 10-ka kadib guriga ma iman kartid, dad maad meeshaa jirtay seexo. Hadda shaqo jirtay, laakiin waa iman kartaa 11-ka. Habeenka 9-ka la yimi, laakiin qosolka wejigiisa ku dhignaa baa arkin qosolka lahaa rabaaniga inuu lahayn. Kadib saa idiin sheegay, cuncun baa haya. 3 casho kadibna bahal message waan hayay bahalkiisa, sababta laakiin tuug uu ogtay kaasi mataqaanaa tuug uu yaqaan si faraha iyo adduunka iska tirtiro. Bahalka messengerkiisa waan hayay, Snapchatkiisa waan hayay, telefoonkiisa waan hayay. Waxaa laga saxeexaa intaan iskursanba kaarkiisana iska haya. Hal gabar hadday daawanaysa, sorry habaryaadh, gabar hadday u badato 23 jir ah oo qurux, hees baa jirta Kim Jaawac qaaday, heesta adduunka ugu nacay, laakiin ma xasuusto waqtigu. Waxa weeyaan 2015-ka malinaya. Hal gabadha oo message iisoo dirtay, abaayo kana midkayga saan ku leeyahay kan kawsarita han kula hadli karaa? Haa walaalo. Profilkan soo booqda, waxaan arkay halka qof saaxiib la tababay oo aan haysano friends, yacni waa ninkayga. Intaan carara kayga xidhaankiisa gal mise wax message xaggeed ma yaallo, khasab uu dhilida. Intaan soo laabtay, haa, ma ila hadli, kula hadli karta, maxaa dhacay? Markaasuu ku tiri, ninkaaga aad gabar fiicanaad tahay, laakiin ninkaaga bastard weeyaan. Ninkaa caay ku dhahay, ninkayga yahay. Maxaa dhacay? Waan kuri bastard maahay, waa angel. Marta dacayd marka block ka qaadansa ninkayga. Masay ku tiri, waa aada maskiinada aad tahay. Saan ku niyadda ka dhahay, igu soo orod, maskiinad baan ahay. Bahal video meel bay ku jira, hadda lacala soo kala qabatay naagtaas qasab way daawanaysa, gabadha caanka ah Norway yahay. Meel bay ku jirtaa silkaaga iyo baashaalkaaga. Bahal video dhaq laysu siiyey, videoga waxtaa arkay gabdhaha reer Soomaalida qurqurux badan ah, haddana maxay isbahdilaan. Nin ceeb ma laha, saan hore kuugu sheegay, nin wixiisu waa sabarad.